Mid bay noqdeen, waa isku milmeen. Inuu siro badan qarxiyo, inuu isu hanjabo, inuu dadkii raxweynka ahaa uu 1994 iyo 1993 dib usoo xasuusiyo, uu yidhaahdo macnihii dadkiisaa gumaysigiisaa lidiin geli. Wax badan buu marka qaab meel laga soo celiyo oo laga heshiiyo. Lafta Garan hadal ma dhigin, hadalkii wuu fogeeyo, meel fog buu dhiga. Awoodna waxba loogama qaadi karo oo Itoobiyaankii caawa waxay ku soo kordhiyaan ugu yaraan 5000 oo ciidan oo kale oo Etoobiyaana ayaa xadka Etoobiya ka gudbay oo Baydhabo tegey oo xoojinaya. Waxayna iyagu ka dagaalamayaan, marnaba ma rabaan in Xasan Sheikh iyo wuxuu wataa ay meesha yimaadaan, oo iyagu waxay ka yaab baahayo oo haddii Lafta Garan meesha laga saaro, meesha waxaa imaanaya Masar bay ka aaminsan yihiin dowladda Etoobiya. Marka iyagu Masar bay la dagaalamayaan.
Xuduudda Cid kastaa ka gudbi karta.
Ha, maya, Masar bay iyagu la dagaalamayaan. Ujeedka ugu badan waa inaan Masar meelaha aagga ka soo dhowaan oo aysan aagga Masar imaan. Sideedana Koonfur Galbeed si aysan xoogga u saarin maamul goboleedyada kale ayaa dowladda Etoobiya xoogga u saartaa. Waxaa sababayna waxa weeye
Maanta nin weyn ma ogtahay dagaalkii ugu adkaa inuu Puntland iyo Galmudug dhex maray?
Caawa maqlaya Sacad iyo Cumar.
Maya, taas Sacadka iyo Cumar Xamuudku waa iska basiid weeye. Taas ceel baa niman reer Mahado, reer Aadan Mahado qoteen. Markay ceelkaa qoteen baa qolada reer Nimcaalana waxay damceen ceelkaa laga biyo gaar waa shaqaynayaa. Qolada reer Nimcaalana godad meel ka shishayso iyagu ay degan yihiin oo godad xaggooda ka xigta bay damceen ceel inay ka qodaan. Marka qoladaana tiri lama qodi karo, taasaa la isku hor fadhiyaa. Laakiinse sheeqaal Galmudug, degma Galmudug ka socota iyo dirtii Tawfiiq ee Saleebaan Cabdalle maantay dhowr iyo 40 nin baa ku kala dhintay.
Waniyow, horta mid baan waan runt warkaa waan ka warhayaa oo dee baraha bulshada maxaabiistii iyo furkii la kala furtay lasoo dhigay. Waniyow, nimankan dirta la yidhahdo ee Surro, nimanku waaba cabsi cabsiba.
No, Tawfiiq nimankan Tawfiiq.
Waniyow, nimankan dirta la yidhahdo aan kuu soo dhigo.
Tawfiiq hadeer ka hor reer Nimcaalaa soo weeraray Tawfiiq kowdhe. Nimanka anigu waabaan tegey waagii Garaacad Al-Shabaab soo geli jiray, ma xasuusataa? Way nagu marti qaadeen nimankaasi. Baabuurta ay wataan foolxumadooda oo qoryuhu u saaran yihiin waa ka naxaysaa. Wiilka ugu yar ama BKM buu jiidaya ama qori faalaya, lix qasnadood buu sitaa.
No, maya, horta mid baaba jirtaba. Qoladan dirta ee Surre ama Xeraale ha deganaadaan ama Tawfiiq ha deganaadaane, nimanku waa niman birlaba ah weeye. Mareexaanna waynu ogeen say ay uga adkaadeen ee ay naaraha uga ifiyeen.
Birlabnimada ma aha, nin weynu, birlabnimada ma aha.
Halkana waan arag halkana waan aragnaa sheekhaashii.
Meel aan meel aan loo Naxan, fiiri, meel aan loo naxayn bay degan yihiin Hawiye Daaroo dhexdooda.
Ha, shiikhaashana maya, shiikhaashana wallahi hadda dagaalkan 3 sano u socdaa. Mar kasta oo laysgalo, mar walba iyagaa gacanta sare leh, dirtaa gacanta sare leh mar walba. Rabadaantii saddexaad buu hadda maraya dagaalkani. Maaha dagaalkani dagaal hadda bilaabmay maaha. 200 oo nin ka badan inta ku kala dhimatay labada dhinac marka laisku daro. Cornel Cabdiwaaxidow, waa rabadaantii ku saddexayd buu dagaalkani bilaabmay. Wuxuuna ka bilaabmay hal nin oo la dilay buu ka bilaabmay, ma garatay? Xitaa Gaalkacyo dhexdiisa niman ganacsatada waa isku laayeen oo xitaa aana ahaan shakhsi shakhsi xitaa waa isu dileen. Marka dagaalkan ilaa saddex afar jeer buu goob ay dhacday taa maanta oo kale ah. Afartaa jeer goobtu dhacdayba dirtaa guulaysatay oo ka gacan sarreysa oo shiikhaasha ka gacan sarreysay. Dirtuna muhiimaddu waxa weeye waa saan kuu sheegayo.
Ma hawl yaraa Mudugtaa.
Maya, waxba maaha. Sheekhaashan intay dagaalami jirtay ma dhegeyso. Sheekhaashu intay Hawiyaha ku birtay, calankeedii hoos buu u dhacay, dagaalkeeduna hoos buu u dhacay. Sheekhaal markay sheekhaal ahayd ay banaanka taagneed ee qabiil sheekhaal la odhan jiray ahayd ayaa wax iska celin jirtay. Laakiin intay Hawiyaha ku biireen waa waxba ma xalaal wax isla hayaan ma jirto. Waa buruudkoodii baa shirmay.
Nin weyn oo halkaan mid ku dareema laga yaabaa qoladaasi dirtii inay ku dagaalamayaan xaqoo Ilaahay u hiilinayaba oo mar walba lagu soo duulayo haddii deegaan
Waa macquul. Horta anigu waa hubaa cidna kuma
Kolley nimankan dirtu waa culimo. Kolley nimankan Surree dirtu waa Kolley anigu waxaan hubaa nimankaa dirta ee Surre ama Tawfiiq ha deganaadaan ama ha deganaadaan Xeraale, dad quraan ruug ahoo aad macallimiin quraan u badan oo qur-aanka aad u barta weeye.
Ilaahay dulmiga ma taageere markaynu siyaasadda ka yara saarno.
Kolley xagga diinta aad bay u macnihii ay u tixgeliyaan oo waa dad diin ku dhaqma. Marka waxaa laga yaabaa inay dee ay xaqaasi jiro, laakiin waxaan kuu hubaa inay Mareexaanna ka adkaadeen oo dhulka ay la dhaceen dhowr jeer oo ay isgaleen Mareexaan iyo dirna. Dee Xeraalana iyo Mareexaana dee isma leko, Mareexaan baa ka badan oo Balanbale iyo Dhabad iyo Caabuduba meel walba hareerahay ka xigaan.
Taas nin weyn oo dee Mareexaan oo dhan lama dirirayn, dee qolay dirirayeen mar walba.
Maya, maya, dhegeyso, maya, Mareexaan oo dhimaa diriraya waxaa ka baxo wagardhac Inaad iska daa, anaa ku haya dee iyaga inaad Reesiyaad ha ahaadee, annagaa ku inaad wagardhac baa ku dhimatay oo celi baa ku dhintay.
Maya, Mareexaan oo dhan ma dirireen. Dagaalku wuxuu ka kacay reer Siyaad, iyaga iyo Balanbale reer Siyaad iyaga. Maya, maya, ma jirto, ma jirto.
Soco. Dee maya, ma hadda ma soo qabana Mareexaan? Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, wax wagardhac baa ku dhimatay.
Soo qabo.
Maxaa ka sheekeynaysa? Waxaa ka baxniyo.
Mareexaan dir isugu tegay ma jiraniyo.
Waraadhe dee isku tegay maaha.
Ku soco, ku soco.
Marka fiiri, hadda anigu nin Dhulbahantaa baan ahay. Haddaan keligay galo oo aan ku dhinto, dee Dhulbahantaan matalaa, fahan. Waxaan ka hadlaynaa rag ku dhintay baanu ka hadlaynaa. I know dadka dee qabiil ahaan looma gelin, laakiin shakhsiyaad badan baa galay oo Mareexaanka kale ah oo qaarna ku dhinteen.
Nimankan nin Sangoy, nin Sangoy la yidhaahday islaayeen waagii ugu horreysay. Dagaalkuba ninkaasu ka kacay, sooma og? Haddeer maalintii dhoweydna maba ahayn qoladii reer Siyaada, reer Dalal qolo ka mid ah oo reer Cali Dalal la yidhaahday islaayeen. Ku soco.
Ha, ma calaa kulli xaal waxaynu isla miyaynu isla diidanahay nimankaas niman inay adag inay yihiin?
Maya, nin weynow, nin weynow, halka iyada
Cornel.
Niman adag waa yihiin, niman adag waa yihiin.
ukaadi Ukaadi Corneylow, inaadeer, nin weynow, halka iyada horta niyow waa deegaan. Wuxu deegaanka imika xaggeenoo kale markaad ka soo qaaddo jiidda aad raacdo, dee markaad ka soo bilowdo xaggan aynu degannahay Etoobiya, ka soo bilow jiidda Isaaq aynu iska xigna, ka raac ilaa Ceerigaabo. Ninka Dhulbahante ee ku dagaalama meeshan Ceerigaabo ay iska galaanee Naalaye Axmed iyo kan Faarax Aadan Bahood ee ay isku dilaan nin Habar Yoonisa halkaa iyo ka Khaalidee Afaridood ay isku dilaan, intaba waxaa la odhanayaa niman Isaaq iyo niman Dhulbahantaa baa isdilay. Marka tan iyada ma tii hore mise kuwa dambe? Tii hore niyow, maalintaa iyadaa sida runtii ah dirtuna waa kibirsanayd, Mareexaankuna si aan gobonnimo lahayn bay u dagaalameen. Dabeedna waa la isku duljabay. Nimankuna waa qur'aan ruug. Haddee qur-aanka aan ku darnay waa culimmadii hore oo kitaabka waya rogaan. Nin weynow, jalfista jalfista waa ku jirtaa. Marka niyow, anigu marnaba ma odhanayo nin Daaroodii inuu ka raadiyo gobonnimo iyo lib uu dir ka raadiyo, anigu ma raacsani. Laakiin haddeerta dagaalkan socdaana waa mid qabiil, laakiin inoo rara meeshii siyaasadda oo bal meeshan haddeerta waxaan ka dhacaya waa Xasan iyo Lafta Gareene oo labaduba bilaa xilli yihiin, oo labaduba xilligu ka dhammaaday, oo midna Xamar ka imaanayo Hawiye yahay, midna Raxan wen yahay. Dagaalka ha la qaawiyo oo sheekada yaan la qarinin. Nimankaa Hawiye ee doonaya meesha Baraawa iyo dadka halkaa degan ee iska nimcaysan, ma hadiyo kow baa la bilaabayaa? Qoftaa Carabtaa naga qabadee. Ma hadiyo kow baa haddana Hawiye kama ilbaxa miyaa? Dhul baan qabsanaynaa, dad baan qabsanaynaa, guryaan qabsanaynaa. War nimankani kama ilbaxaan miyaa hawshan? Hadday Hawiyana maqlayaan oo na dhegaysanayaan, waxaanu leenahay war nimankaas Raxan Weyn ee Koonfur Galbeed maamul bay leeyihiin, idinkuna maamulaad leedihin. Maamuladiinnu waa Hirshabeelle oo Jawhar xukunta iyo Galmudug oo meesha la yidhaahdo xukunta soomaashiishe Dhuusamareeb. Xasanna wuxuu joogaa Muqdisho. Nimankaa Soomaalinimo iyo federaalism iyo federaal baan nahay iyo dowladdii dhaxaan nahay, annagu idinka yeeli mayno in loogu duulo, mana dhegaysanayno nimankaa. Haddaad ku duulaysaan, iyana way idin garanayaan oo magaciinna way yaqaanaan, idinna waa taqaaniin, laakiin magaca Soomaali ha sheeganina markaad dadka ku duulaysaan. Anuu saasaan qabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin yar topic ka baxsan, laakiin iga raalli ahaada. Aniga horta
Abwaan, ku soco.
Corneyl, aad baan kuu salaamaya in adeer, nin weyn iyo dhalinyaro, odayaasha aad baan u salaamaya. Waxa weeye niyo horta hadalka in la isku
Intaadan qaadan war cala Abshirow, cala Abshirow, ma fiican tahay? Cala Abshirow, xaggee wax kuu marayaan? Wari Cala Abshir dhagacadde, xaggee wax kuu marayaan? Meesha ma ka tagtay mise way joogtaa?
Weli waan joogaa.
Ah, haye, WhatsAppka iga soo wac insha Allah.
Haye, haye.
Haye, ku soco abwaanow.
Niyow, horta Soomaalidu waxa weeye waa dad aad iyo aad la yaab u leh. Waxa weeye ninkii isagoo afar lugood oo qoryaa ku taagan oo aan labada lugood oo uu isagu leeyahay ku taagnayn wuu horta doonaya inuu isagu wax dhaliilo. Waxa weeye isaga oo markiisa hore Waxaanu ku hadlayo iyo hadallada uu sheegaya aysan ahayn wax uu isagu keenay ay yihiin xigasho. Waa lamber kow oo waxa weeye halkaa dee wax xaqiiqa ah oo riyeliya ma hayo, xalla ma hayo, oo waxa weeye wax uu yacni dhibaatada Bariga Dhexe ha noqoto ama ta Soomaaliya ha noqoto ama tan reerkiisa ha noqoto ama tan naftiisa ha noqote, isagoo aan midna xal u haynin, laakiin dhowr meelood soo ama soo akhriyo ama meelo kale waxa ka soo xigtay, wuxuu xigtay yacni meesha keenay wax cusub oo Soomaaliya ay tidhaahdo dee alla ilaah loo riyaaqana ama magac iyo muuq loo riyaaqo oo dee yacni adduunka gaadhayna aan lahayn. Waxa weeye wax cusub oo dee really oo macnihi xaqiiqo ah oo lagu gowracan yahay oo la hayo yacnihi xaqiiqadeeda, riyeligeeda ama run ahaanteeda, oo la odhanaya alla ereygaasi waa xaqiiqa ama buugga miisku saaran yahay. Yacni inuu wax dhaliilo maaha, isagoo aan haddana maamuladii Soomaaliya laftirkoodii aan waxba ka garanaynin oo odhanaya khaldaya ama afaf kale ku sheegaya oo afafka kale dee meel yani maamul goboleed af kale la yidhaahdo oo yani af uusan jirin.
Yaad u jeedaa marka walaal, yaad u jeedaa iyo maagas hadla?
Maya, waxa weeye waa meesha waa lagu jiraa waxa weeye qoraal
Qof baad meeg u qaadatay, qofka meeg u qaadatay waa kee yaa?
Waa nin dhalinyaro odayaasha ku jira oo ha oo qoraal la soo qorayay anugu markii aan hadlayey marka niyahow adigu
Anuu daba socdaa baan malaynaya.
Kee maqamaan maqamaan baad u jeedaa?
150 Adigu de qamaan ama ha qamaan baan u jeedaa, ha, waayo halkanna markaan hadlayay qoraal buu soo qorayey, haddeertana hadalkaygii uu ka daba tegey. Marka inaad saddex miis ku istaagto ood qof hadalkiisa ka daba tagto, wax la xigashana aad keento oo aadan wax xaqiiqa ah keenin, waxa weeye maamuladii Soomaaliyana aad khalado, adigoo aan xal haynin ama back up waxyaaba waxaan Bariga Dhexe ka socda ama Soomaaliya ka socdana aan wax shaqa iyo wax shuqula ku lahayn. Waxa weeye de qofka fikirkiisa inaad ku qabsato ka daba tagtaa oo aad lug ka dhigataa, waxa weeye aad bay u foolxuntaa. Waxa weeye odayaal baan ku wada joognaa, rag intaasoo in muddo badan baan idinla joogay. Waxa weeye cid hadalkayga iyo ka daba tegaysa ama dhaliilaysa weli ma araga. Marka de haddii uu isleeyahay macnihii ha kula hadlana, dee haddeerto hadalkii waan u caddeeyey. Haddii kalena dee qofku waxaa fiican ama ninka raggaa waxaa fiican inuu tiisa wato, wixii fikirahu meesha keenayana inuu ka dhiibto, laakiinse uusan cidna ku taagsanin oo uusan yani ka dhiganin lugu ku istaago. Marka waan ka baxay hawshii noota.
Ma Koonfur Galbeed baad ka mase South West miyaad ka xanaaqday?
Ya may, South East halkee la yidhaahdo horta? South East ma leenahay waddan la yidhaahdo?
South West Wey South West.
Koonfur Galbeed buu ka hadlayaa.
Yaa Ilaahay yaqaan, dee ma lihin dee inaad maamul goboleed South East la yidhaahdo, maamul goboleedku waa
Walaale waa English weeye. Koonfur Galbeed oo English ahaan buu kugu sheega.
South so annaga hadda soo North East nalama yahay waqooyi bari.
Waa South West, waa kelmad, waa English weeye. English ahaan buu ugu yeedhayaa, fahan, waa English walaale abwaane.
Ay way.
Miyaad ka xanaaqdaa laakiin inaad
May, kama xanaaqee South macnihi xoogaa Englishkaasaa buusan meeshaba ka filinba aad ugu yeedhay.
Maya, maaha wallahi. Waxa weeye inaad dee lugiga dhigato adigoo aan saddex lugood yacnihii oo midna ay tahay wax xaqiiqa aadan haynin, wax cusub oo haddeerto dee cusub oo aan meesha lagu hayn, golaha lagu hayninna aan haynin, waxa weeye xalkana aan haynin oo aan dee waddanka Soomaaliya xal u haynin, Bariga Dhexena iska badaa, inaad qof fikirkiisa ku dhaliisho aad bay u foolxun tahay.
Qamaan ma taqaanin miyaa? Nin reer buu hodlaa inuu yahay ma taqaanin miyaa abwaano? Ilaa reer buu hodlaa tahay.
Ileen balaayo War abwaanka hadda ma abwaanku muxuu ka xanaaqay? Bal waa eentaa unbuu haya eentaas haya.
War Horta Qamaanow, abwaanka abtiga Maxamed Siciid ma taqaan?
Ha
Yaa.
Abtiga Siciid Dhegweyne ma taqaanay ee buu hodla joogay?
Ha.
Ninkii barkada Cigaalna ee reer Cigaal.
Ha.
Ninkan abtigii baa dhalay.
Oo de hadda marka dee dhaliyadu waa lays wada dhalaya. Abwaanku muxuu ka xanaaqay? Abwaana waa u qoran yaho, af Soomaaligii wuu garanayaa.
Dhaliyo ma nihin.
Wuxuu ka xanaaqay ninku waa abwaan oo
Anagu nin weyn oo walaalaha.
Abwaanku
sugaantii Soomaalidu hayaa inaa Soomaali wax ku sheegtuu rabaayo aadan dadka luuqadooda ka dilin. Dhaqankii baad ka tagtay.
War dame waa caadi taasi. Abwaanku wax allaalay wuxuu Soomaalida meesha saaran kaga duwanaa walla iga tagay ma garanayo.
Maya, Qamaanow, abwaanku waana sheegay wuxuu ka xanaaqay, waadna samaysay. Markuu hadlayay n baa soo qortay ninkan n le baad soo qortay, intaasuu ka xanaaqay abwaanka, intaa ka raaligeli.
Aa, war intii xaal ka qaado dee inaad siyaasaddii baad gasho. Ninkaas kaa korneylka iyo kii kale Sharmaarkaba meel ay fahansan yihiin bay ka hadlayeeno. Adiguna dee waxaad la dhex gashay n baad la dhex gasho. Dabeedna waxaan idhi war n nta ka daade meesha ma lama socotid. Anigii baa Baqay oo geli kari waayey oon war ka haynin. Marka raalli aw, raalli abwaan, soo dhawow, cafwan.
Ma jirto.
Okay, maxaad okay, qamaanow, maxaad waqooyi bari iyo firdhiyana maxaad ka haysaa waxa wara? Ma ilan doontii uu saarnaaye ilayna saaray wataa sii burburaysa, sii kala daadanaysa.
Waqooyi bari dee waa horta waqooyi, ma waqooyi barinimada mise ma ninka la yidhaahdo ninka hadda dee jooga meesha keebaad i weydiisay?
Midba.
Mid.
Midba.
Inaadan waqooyi barinimadu way jiri doontaa, wayna jiraysaa.
Hadduu Xasan
Qofkii ka xun, qofkii ka xun, qofkaan ogolayn waanu socodsiinaynaa. Awal horena dhiig baanu ku keennay, dhiiggii bayna ku soconaysaa hadday ka firsan weydo.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii xaggan hantida loo bedelo, dee maamulka hadda jooga waa hanti Xasan Shiikh leeyahay. Haddee hantidaanu ka mid nahay, hanagu eedaynina. Dad badan baa hantida ka mid ahaan jiray.
Khayraadkaad leedahay.
Khayraadka Xasan Shiikh baan ka mid nahay inta Firdhiya jooga, anaa idin sheegay runta.
Ku soco.
Allahuma salli calaa Maxamed. Wallahi waa fogaa waa
Olol ahaayo bariga dhexe noo deganaa waa aamusan yahay caaw.
Yaa.
Ninkii olol ahaayo halka soo fadhiyey.
War maya, Qaysar Xuseen, Qaysar Haaruunkan muxuu ahaa? Bal aad soo qorteen
Qaysar Qaysar Haaruun bariga dhexuu aad ugu takhasusay. Qaysar Haaruun hadduu kaan yaqaana ahay waa weriye Qaahira.
Siida bariga dhexe waan rabnaayo Qaysar Haaruun, bal bariga dhexe siida.
Weriyu ka ahaan jiray Qaahira, waa raggii Qaahira ku aad ugu soo raagay.
Dhulbaanta markaa.
Armay qabiilka ma naqaana, qabiilkiisa ma aqaana, nin weynoo debada ay gelin aniga.
Soodigan ilaa saxaaf shaqadiisii garanaya.
May May, waan is naqaana, asxaab baan nahay. Waa xogeen weriye ku takhasusay, weliba Carabi iyo af Soomaaliba uu ku warrami jiray, idaacado caalamiyu warrami jiray.
Waayo, Qaysar ma joogtaa mise waad seexataa?
Qaysar Haaruun miya hadduu yahay kaa wey.
Ah, Qaysar Haaruun wey, nin wuu nagu dul seexday markaas. Qolkana xitaa falow ma aha.
Ah, Qaysar Haaruun oo ka soo baxday muudhka.
Hore wuu nagu dul seexday.
Waa biisi baa laga yaabaa, laakiin ninkani waa weriye caalami ah. Soomaalidan caadifadaysanna ma ahan sida runtii ah.
Haye.
Ha dee waan iskiin barayaa haddii uu ogolaado, laakiin ninkaasi waa weriye caalami ah. Anaa ku uri waan dabcan waana nin aad u afgaaban. Waxaan wararka caadiga aan akhriya, Carabigana wuu ku hadlaa oo waa Haarun Qaysar oo soo dhow.
Hadda soo bax, hadda soo bax.
Qamaam, waa ku salaamay, adaan ku arkay, adaan ku soo raacay dhammaan dhalinyarada iyo aqoon-yahanada.
Dee horta Qolka falow garee. Qaysar Horta qolka falow dhe.
Falow dhe qolka.
Waan wada salaamay dhammaantiin, waan wada salaamay. Ciid mubaarak.
Maya, qolka falow dhe, qolka falow dhe, salaanta falow, annaga falow nagu salaam, horta qolka falow dhe.
Ha, falow garee.
Falow garee, aan falow baan ku siina anaguna insha Allah, kuna soco.
Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiin. Soonkeeniina Allah inaga aqbalo, cibaadadii iyo sadaqadii aan baxsanana dhammaanteena Allah inaga aqbalo, waalidadeena Allah intiin dhimatan Allah u naxariisto, inta noolna Allah inoo caafiyo. Qamaama, waan ku socon doonaa warka, laakiin wax yar iga horeysiiya insha Allahu tacaala.
Waayo, qolka falow dhe insha Allah. Arbaca arbaca ma shafto.
Nin weynow.
Ah.
Waqooyi bari haddeer waxaa la xareeyey dadkii traininka doorashada qof iyo codka sida loo daadihin lahaa. Traininkii baa bilowmay maanta, soo ma og?
Nin weyne waa idin dhegaysanayo, dee waxaas idhi ha ku buuqin meesha moogta.
Laakiin mid baan ku sheegaya, Cornelow, 25 askari oo dhalinyaro baa waqooyi bari loo kaxeeyo oo Turkiga lagu soo tababarayaayo ciidan ah oo lasoo dalacsiinayo.
Sax.
Hal ninoo Warsangeli kuma jiro.
Annaga maxaa ciidan naga gala? Ganacsataa la dirayaa maana tiraahi.
Maxay naga gala? Maxay tahay? Soo maamulka nagama dhexeeyo? Waqooyi bari mayna wadaneen.
Taas waa kala leenahay. Wixii kaloo 50-50 weeye, wixii difaaca idinka leh hawl noo taalla maada.
Markaa Xabadda ma gelaysaan miya?
Allah ceeb baa tahay.
Ma taabanaysaan?
Hawshaas annaga nooma taalo.
Maya, xabadba ba tani waxay ahayd 25 askari oo dhalinyaro oo lasoo tababarayo oo
Nimankaasi haddaad dhihi lahayd ganacsatay direen lasoo training gareynayo, waa ku qabsan lahayd ama waxbarasho kale, laakiinse Dhulbahanta 25 ciidana idinka boobay ku qabsan bee lucalla Ilaahay idinku guule.
War wallahi nin weyne balaaya ma ninku oo ka, laakiin korneelku waa reer waqooyi bari miya mise waa isagu waa bariga dhexe?
Waa nin Warsangeli oo reer waqooyi bari.
Haa, dhibcuu kaa qaatay. War naga daa buu ku yidhi, baasha dhimasho ma rabo, ganacsi buu rabaa iyo lacag iyo xoolo.
Sayid Xuseen baa hadeer ka hor wuxuu yidhi, mataqaanaa, reer Afgaabku la dardaarmayay, ma ogtahay Dhobley? Wuxuu yidhi, eega eebow, dhulka ninkii nool baa wax ku lebiye, dagaal idinkuma ogi. Waxay sitaa waxaaloo beeke ama ma ridaan. Hadeer reer Afgaab yaa ka laadheeraysan. Ku soconi weyno.
Aad iyo aad. Maya wallaahi maya. Dee maxaan ku socdaa sodayna iguba qaboojiyey baashii. Anu waxaan islahaa halkaa mudaharaad Warsangeligu inay mudaharaadaan baan rabay.
Ilaa 25-ka ka dagaalamaa rabtay maanta.
Mudaharaadka sameeyay
Iyo anagu anagu saddexdii sarkaal ee u sarreeyay Turki ee Soomaaliya loo soo xiray inay Warsangeli hayeen, sooma ogid, nin weyno?
Kolay nin baylooda waa laga sheegay, baylood aadka ugu lambar wanka qaatay.
Bayloodna saddex wiil weeye. Cawaala ka mid ah oo ciidanka haddeer federaalka loo dhisayo iyo liistadoo dhan waqooyi bari haya. Cawaala ka mid ah, yarkaa kalaa ka mid oo bayloodka ah. Yar nin wacayslaa lagu bedeli jiray oo markii dambe la sixi jiray baa ka mid ah.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Saraakiishii booliska waagi horena dee Cadan raggii ugu sarreeyey baanu ahayn, laakiinse Soomaalida iyo jabhadeynta iyo annagu hadeer waa iska qabownayo. Hadeer dahab baanu haysanaa, dahabkaas hadeer baanu iska guranaa. Dadka wixii dahab aan isugu nimaano waa isdilaa, wax kale dadka iskuma dilo.
Dee maya, 25-ka qof ee lasoo tababarayo sow in intii Warsangeli la hela soo maahayn oo barkiina aad qaadataan oo hadhow markii lasoo tababaro hadday doonaan baran iyo dhahraha aadaane.
Ma in adeer dee fiiri fiiri.
Maxaa Sidee 25 kuba Dhulbaanta u noqon karaan?
Waxaa laga yaabaa Dhulbaantaha laftigiisa inuu sii kala boobay wixii madaxweyne ku-xigeenka qori lahaa. Waa maqan yahay madaxweyne ku-xigeenka Firdhiyaa, laga yaabaa keligii inuu qoray. Ma garatay?
Haye.
Xisaab bay tegi.
Haye.
Ee Olol wuxuu ha nooga warrama Boosaaso Olol maxaa ka jira?
Ukaad ukaad ukaad, hal su'aal baan qabaa, nin Cornel. Madaxweyne ku-xigeenka xaguu ku maqan yahay? Ileen dowladdu nooma sheegin madaxweyne ku-xigeenkii.
Inaad Madaxweyne ku-xigeenku maya, wuxuu ku maqan yahay waarma
Idaacaduhu ma soo daaya ya.
Markii hore Nairobi buu gaaray, kadibna cimri Cimrigu aaday.
Kenya joogaa reerkiisii reerkiisuu la soomayey. Rabadaanta reerkiisa la qaadanay.
Soonkii iyo cimradii ciidkii iyo wixii baa iska soo galay. Wuu imaanaya, hadduu imaanaya.
Waaya.
Olol Olol.
Hadda dadka qaar baa waxaa leeyihiin waxaa la leeyahay ilaa hadda waxaa la isku hayaa Nairobi markuu ka duulo abwaanku ama madaxweyne ku-xigeenku, ma Laascaanood buu ka degi doonaa mise Hargeysa ka degi doonaa? Ilaa hadda wax war lahuwa lama hayo. Labadaa mid baa
Laascaanood buu ka degaya. Taa fiiri.
Hargeysa ka degi maayo.
Fiiri, abwaanka ninka gabado meel u dhuuntay iyo ma ahan nin weyno. Waa nin reer cawlo, waxa uu rabo waa u bareeraa, isagaa rabo waqooyi bari. Wuu tegayaa, wuu joogayaa.
Haye.
Wuuna shaqaynayaa, maamul daadejinna wuu samaynayaa.
Maamulka ma jiidayaayoo degaankii Warsangeli ma geenaya?
Niyow, dee hadba waxay ku xiran tahay jeebkay ku xiran tahay.
Wuxuu igu Haye.
Oka.
Erbalaayada noo soo diray waxaa jaabkay ku xidhantay kulaa.
Wallahi Cornelo Cornelo Axmed Food Cadde arrimo ka duwan kuwaas buu sheegayay, laakiin bal waa eegnaa.
War kale. War ukaadi.
Axmed waa xanaaqsan yahay.
Ukaadi. Ukaadi.
Axmed ma aragtay? Axmed waxbaa ka soo
Casa balaaya noo soo war ukaadi, war ukaadi, ukaadi Cornelo, ukaadi ninkaasi olol olol iyo haddii halka ay gasho.
Ninka ninka Warsangeli baa baabi'iyey olol. Axmed Food Cadaas waa shan
War Axmed war Axmed Food Cadday, war inaad dee rag waaweyn oo sheekaysanayano ahayn iyaynaan bahasha hoos u dhigin. Bahasha haddaan hoos u dhigno dee way xumaanaysaa. Ololow ka daa halkaas oo niyow ninka laa Cornelo.
Waaye garaad waaye.
Garaad waa ku maqlayaa.
Ha. Ololow waa ku salaamay inaadeer. Waxaan rabaa saddex qodob inaad isu kay waafajiso.
Hay.
Waa koowa, 50-50 baynu kala qaadanno. Madaxweyne ku-xigeenkan waxaanu u doorannay dhulkaa cagaaran iyo nimcadaa meesha taalla iyo badahaa inuu keeno, in yarnaba ha ahaatee. Maxay ku dhici weyday in yarnaba inuu dhaqdhaqaaq sameeyo? Waa kow.
Kow.
Waa labe e idinku waa dagaalanteen oo shidan dagaal baa ka socday meesha ugu badan hadda waqooyiba isku dar ee xaggan macdanta iyo waxa la isku haysto halkaasay jirtaaye. Maxaad idinku damacsantihiin? Qaarna Somaliland weeye, qaarna Puntland weeye, qaarna waqooyi bari weeye. See rabtaanoo mustaqbalka futureka see ka rabtaan? Waa su-aasha labaad.
Labo.
Su-aasha saddexaad, madaxweynahan annagu hadda noo jooga codayntiisa ugu badan idinkaa lahaayoo nagu soo celiyey. Madaxweynihiina waa yar fahmi laanahayo xoogaa. Kollay anigu mucaarad baan ahaye, ma waxaad rabteen inaad na dumisaan oo intii aan haysayn naga baabi'isaan, mise waxaad rabteen inaannu horay u soconno? Bal saddexdaas su'aalood iga jawaab.
Inaa kaaga jawaabay tan u dambayso horta aan kaaga bilaabo. Madaxweyne Firdhiye kind of dhulbaantihii la yaqaanay wuu ka duwan yahay, waana waxa uu olol u wareersan yahay. Adigu markii hore marka dee xamaasadii iyo dowladnimadii baad ku dulqaadanaysay, laftigaagii baa haddeer wareeray, sababtoo ay tahay nin fadhiya lama lagdaalay. Ninkaa Firdhiyaa inaa Cali aamusnaantiisii waa la qiyaasi waayey. Maxamuud Saleebaan oo noogu tuuba dheer hartibaa meel walba intay mareen bay qiyaasi waayeen aamusnaantiisa. 10 goor baa la soo caayay, 10 goor baa Deni marka uu hadla wuxuu yidhahdaa Puntland waa walaalahayo, dadka noogu soo horeynaya weeye, wax dhibaata aanna kama qabno, hawshiisana waa wataa. Awal marka waxaanu islayn Puntland keliya wareersan, Dhulbaanti iyo qayb wareersan baa haddeer soo gashay oo Firdhiyaanu fahmi laadahay. Haddaa rabtaan inaan idinkaga turjinno, ninkaa wuu aamusan yahay. Dhulbaantana aamusnaan laguma oqon dhowr sano inuu maamul ku hago. Waxaa la yaqaanay waxa ay rabaan inay ku qayliyaan, ku dilaan dadka qayliyaan, la aqriyo, banaanka laga aqriyo, iyagoo aan soo gaarin la dilo.